Bismillaah. Halkan waxaa kaaga muuqata waa naag shaqaale ah. Ereygaasi markii uu dhegtaada kusoo dhibcana, isla markii waxaa kuu sawirma dhibka midka qarsoon iyo midka muuqda ee ku hayaan gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaan magaalada Nairobi. Waa walboo baryaa, gabal walboo dhacaa, waxaa soo taraya amba soo ifbaxaya dulmiga badan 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 ee buuraha dhaafa ee naagaha shaqaalaha ku hayaan gabdhaha Soomaaliyeed in yar oo ka mid a. Maanta se naagtan kuu muuqata ee mutuleel kaa fadhida familkii Soomaaliyeed ee u shaqaynaysay dhibaato intee la eg ayayse u geysatay. Familkan ugu horreyn lacag ayay ka xaday, waa caadadooda. Tan kaa yaabi doonta ayaase waxay tahay, kadib markii ay bac ku saxarootay musqulihii oo waafi ah oo bannaan ayay bac ugu saxarootay. Kadibna xagee bay u gelisay? Ma gogasha? Ma barkinta laabkeeda? Maxayse ula jeeday? Ma sixir ay u maleegaysa? Bal waxaa ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi digniinta wata ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga halkan waxaa kaaga muuqata waa gabar Soomaaliyeed ahna hooyo Soomaaliyeed. Ilmada ayaa ka qubanayso, nolosha quus ayay ka taagan tahay, waa digsigii labada dhinac ka gubtay. Waxay dhibano u tahay ninkii ay nolosha la wadaagtay, waxayna kaga maara la'dahay, ka celcelin la'dahay wiilkii Ilaahay jirkeedii ka soo gooyey. Uma ahan aabe, wuxuu u yahay adeer. Gabdhahayna Soomaaliyeed saqiir iyo kabiirba way i dulman yihiin. Xag Rabbi kama dulbana, Ilaahay wuu karaameeyey oo weliba wuxuu saddex laab ka xaq badan tahay aabbuhu. Laakiin halka ay ka dulman tahay xag Rabbi maahane waa xagga bulshadeena Soomaaliyeed gudaheeda. Cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Waxay kaloo ka dulman tahay xagga abwaaniinta. Waxaynu aragnaa hees lagu karbaashay eedda arxanlay, sida fanaankan uu inoo sharaxayaba. Eedan la yaabo arxankeedu daranaa, islaamnimada gudnimo ma ilaalinayso, kuma saarta araxdo. Erey waxay tidhaahdaa: "Allaqaadkan maxaa dhiga agteyda?"
Eedaan la yaabe dhaxalkeedu darana, islanimada guudnimo ma ilaalinayse.
Sida aad maqasheenba, weliba aad si wacan u dhuuxdeen, markii aad maqashaana naceeb eed oo idil indhaha ay kaa fuulaan. Welise ma aragtay abwaan curinaya gabay, geeraar, surow, dhaanto, hees, buraanbur ku karbaashaya adeer ee u dhaxday eedda ilmo wadata? Sax, laakiin waxaan kuu hayaa hal hees oo aad ilowsan tahay, anigana aan sidaan u raadinayay aan soo helay. Haddaanan qaldaneen, heestaa waxaa curiyey abwaan Maki Xaaji Banaadir. Heestaana bal marka hore erayada dhuux, kadibna ujeeddada fahan.
Habartaa ninkii qabo oo asagana ku dhalin, habartaa ninkii qabo oo asagana ku dhalin, maxaas kuu yahay? Maxaas kuu yahay?
Waxaadba ka aragtaa heesta oo ku luqeeyey isla abwaankii curiye ee Maki Xaaji Banaadir. Habartaa ninkii qabo oon asagana ku dhalin, muxuu kuu yahay adeer? Idheh waryaa adeer. Ayadii ayaaba hanjabaad hor leecba oo wiilkii ama gabadhii laga celcelinaaba. Idheh waryaa adeer, idheh, idheh. Aawo gabdhihii Soomaaliyeed ee abwaaniinta ahaa? Caqliga waa nigala xaday, fadhiga ka kaca. Bal waxaa ku saabsan gabadhan dhibka uu u geysta wiilkeeda adeerkii ee u dhaxday, muuqaalka oo afkeeda ay kaga ciil bixi doonto ayaan kula wadaagi doonaa muuqaalka xiga. Ee hadda lemba eedda ka sheekeynayay, war eedda arxaan laaye, dhegta isqabo. Eedo ama Soomaali ha ahaato ama naag ajaanib ha ahaatee, waa isaga mid dhanka maseerka. Naagtan kuu muuqata ee labada cunug xambaarsan waa eedda arxanlaay. Ninkii ayada qabay hore wuxuu usoo dhalay gabar, hooyadeedna way dhimatay. Aabbuhu wuxuu ahaa nin hanti Ilaahay u dhiibay, gabadhiisuna aad u koolkooliya. Wuxuu siri gabadhaada hooyo ayay u baahan tahay kuu xanaanayso intaad danahaada iyo shaqadaada ku maqan tahay. Naagtan ayuu guursaday, uur mataana ayay yeelatay. Waxay ka warhaysay aabbahan gabadhiisa inuu aad u jecel yahay. Waxay istiri amuu hantidoo idil gabadhan ku saxiixa ah, labadaada cunugna meel geeri go'ana soo fadhiistaa.
Caqligeedii yaraa iyo maseerkii ay ka dhex arkaysay gabadhan hooyadeed oo dhimatay, xataa ma nooleeya, dhimatay ayay ka dhex aragtaa. Waxay u tagta sixiroole, waxayna tiri: "Gabadhan ilaa hadday disho waa la ogaanaya, waxaan rabaa ayada dham inaan jaamjaamto." Sixiroolihii balaayo uu soo dhiibay. Gabadhii waxay naqatay ha dhiman hana noolaan, iyada dhan waxay naqatay qof aanan ka kici karin xataa firaashka. Ayadii oo idil waxay naqatay barales. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhacdaduse xaggee bay kusoo biyo shubatay? Bal waxaa ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aanse u gudagelin, haddii aysan tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dhahantahay kaga codsanaa, walaal, inaad maantaba nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhahantahay kaga codsanayaa qof walbo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo sharti isugu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaar bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka iga qurxiya, bilaa caleyk. Waan daalay, waa xishoo waaye, idinkan waa iga xishoo weyseen. Anigu laagta cuqdadaan ka qabaa, caloolxumaan ka qabaa, iima saartiin in yar mooyaane, inta kale muuqaalkay ku mashquulaan, waa iloobaan. Assalaamu calaykum markaa iraadana danahooda iska raacdaan. Aniga maxaan halkan usoo fadhiistaa? Inaan idin qanciyo, waxyaaba update-ka idinla wadaago, halka gurigiina iyo goobtiina ganacsiga, wadadeedii koo maraysiin, dhammaanba aan idin shaqo beelo. Anigana maalin waxaa idin leeyahay, walaalayaalow, dhaxalka keliya idinku leeyahay laagta waa iyo subscribe. Saas ma rabtiin inaan ooyo bisa iga soo dhow. Fadlan muuqaalka adigoo daawanaya gadaal ha u dhigan, aad soo geshidba dhax ku sii muuqaalka oo aad laagaraysaa. Waa muuqaalka oo gaara saaxiibo sida adigoo kale qalbi wanaagsan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalka ugu horeeya halkan waxaa kaaga muuqata waa hooyo Soomaaliyeed. Sida kuu muuqatana nolosha quus ayay ka taagan tahay, ilmada ayaa ka qubanayso. Waa digsigii labada dhinac ka gubtay. Waxay eed ka tirsanaysaa waa ninkeedii, waxayna uga maara la'dahay, ka celceli la'dahay wiilkii jirkeedii laga soo gooyey ee hooyada u ahayd, asagana oo dhib la'aan dhalay oo adeer u ahaa. Maxay ka tabanaysaa? Wiilkeedii 2 sano oo lasoo dhaafayay ayuu hoos u celinayaa oo jir dilayaa oo dhaawacay u geysanayaa. Haddana cidna uma maqna hooyadan, ceelna uma qodno. Kii dhalaysa hadduu nool yahay ayaan daranaa maanta. War nin 20 jir ah ee adiga kula eg in wiilkaaga halkaa kaga istaaga ku ayaan daro. Haddaadba caafimaad qabto oodan waalneen, haddaadan sariir saarneen oo aadan xanuunsanayn, lixdaada lixaad taam ku tahay, walee qosol kuguma waajibo. Ee ninka halkaa cad iyo halka madow siibka kala sii. Walaa kan dhibanaha hooyada lee ah ayaanu daawan.
Jeer buu kaa dilay?
Aniga maalinka aan ka quustay oo aan dhahay bis gurigan waa ka baxaa maanta, meel aan aado haddaa haysta waa uga bixi lahaa guriga, ma fahantay?
Hee, xagee kugu dhuftay? Xagee kugu dilay maayar?
Subaxay ahayd, waa hurdaaya, ma fahantay?
Haye.
Subax ilmaha jimcaha waa taqaanaa, dugsiga iyo fasaxu u yahay.
Waa run.
Bis anoo hurdaa u ii imaaday, "Waraa Fartuun," codkiisaa ku kacay. "Maxaa dhacayaa?" dhaha. Markaas wuxuu igu dhahay, "Mii maqle cunugii maxaa dhihi jira albaabkii oo balqan uu ka tagay, ma ujeedaa? Haddaan saaka kala goyno," igu dhahay.
Haye.
Waa naxay, waa soo booday. Marka waxaa isdha inta uusa asaga kaaga hormarin, anaa kasoo horbooda marka.
Haye.
Waxaa soo booday, xijaab agteeda yaalaa hore u dafa, banaankaa u orday, jidka istaag, asagoo soo socda arka. Marka 12-kii meelahaas ay ahayd subaxnimo.
Haye.
Bes cunugii waca, "Kaale waryaa." Wuu ii imaada, gacantaa soo qabtay. Waxaan dhaha, "Waryaa wasaqyahow." Asaa maqashiinaa marka albaabka banaanka daaraduu taagnaa, asaa maqashiinaa, haddaana ku kala jarin saake ulaa hore usoo qaata marka. Bis haddaana saaka dhulkaaga siinaa ku dhahay. Gurigaa la soo galay, guriga markaa la soo galay, sas albaabka markaa ula soo dhaafay, gacanta cunugiisaan guriga halkaasuu haraanti ka saaray, ma fahanta?
Alla oogaya baaye, astaqfirullah alcadiim. Haye.
Bes.
Qoorta halka qadaadka.
Haa.
Haye, ilmihii siduu noqday? Bismillahi raxmaan raxiim.
Ma fahantay?
Haye.
Walaa markaa Xasuusta caloosheeda baa gadoomaysa subaxaas, ma fahante?
Haguu kaga dhuftay walaa? Allaad xoog halkan qoorta kaga dhuftay. Ilmi yaraa muu dhacay markaa?
Haa.
Yaa?
Haa, wuu dhacay ilmaha. Hal mar xitaa kuma dhufan, laba mar, saddex, markii saddexaad aa baangad oo darbi saaran inta soo qaatay aa dhabarka uga dhuftay.
Haye.
Ma fahante?
Waan gartaa.
Cunugayga cunug yar waaye, qof kale ilama koriso, cid wax ila siisa ma lahan, caano cid igu gada ma leh, wuu xanuunsan yahay, qof ila daaweeye ma lama fahante?
Ma cunug yar baa xanuunsan?
Haa, wuu iga xanuunsan yahay, wadnaha xanuunaayo.
Yaa?
Qof wadna xanuunuu qabaa, markasta wuxuu idhahaa, "Hooyo, wadnahay xanuunaa, hooyo, wadnaha liiga hayaa," ma fahante?
Haye.
Daawana uma awoodi, qof kale wax kuu siinaa male. Marka saddex mar uu haraanti ku dhuftay subaxaasa aniga tufay, aa dhaha bis uu iga yahay, ma fahante?
Haye.
Markaan la dagaalo oo baangadii aa ku dhuftay oo cunugii marka aniga dharbaaxsho ku dhuftaba cunugu haraanti kusii dhufanaya isagana.
Ah, haye. Marka laakiin ayaamihii hore oo dhan beri ayuu dili jiray ee waa dilitaankii ugu xooga weynaabay maalinta.
Xataa haa, maalmihii hore saas ma ahaan jirin. Adiga wuxuu bilaabo muddo 2 sano ah cunuga suu madaxa usoo qaaday, muddo 2 sano uu bilaabay inuu saas Haa.
Inuu kaa dilo.
Markaa dhaho naayaa ilma aan canaani karin aniga ma korinayo, wax kuu sheegaa, bax meeshaan aadayslaad igala taguu dhahaa.
Isaga wiilal ma dhalin? Carruurtaad afartaad u dhashay wiilal kuma jiraan?
Waa ku jiraan, wiil naag u dhashana wuu joogaa, anigana wiil hadda waa u hayaa.
Wiil oo naag kale u dhashan oo jooga, adigu wiil baad u haysaa. Haye.
Marka dhibka iigu weyn ma aha, qof walba wuxuu ku leeyahay
Ilmaha yar aabihii mee? Ilmaha yar la dilaya aabihii mee?
Aabihiis wuxuu joogaa Itoobiyuu joogaa. Aabihiisna qisadiisa asagana gooni waaye, ma fahamte?
Waay.
Marka dhibka iyo weyn.
Aawa wiilka yaraa mee imika? Wiilka yar la dilaa mee?
Wuu joogaa maanta Jimca baa.
Ma arki karaa?
Haddaba bal aan idiin warramo. Horaa loo yiri qof iyo qabrigii lama kala qariyo. Runtuna Soomaalidu way ka leexleexataa, wayna yar tahay in fara ku tirisa mooyaane ee xaqiiqda dhabta kaaga warranta. Nin caruur uusan asaga dhalin, uusan aabbo u ahayn, lagama yaabo inuu rabo ama sida caruurtiisoo kale u keergareeyo ama uu jeclaado. Waa xaqiiq dadka inta badan ay iska indha tiraan, daahna ay iska saaraan. Aan kuu warrama haddana, naag caruur aysan ayada dhalin oo aad naag kale ka soo dhashayne, lagama yaabo in ay rabooto amba ay u xanaanayso sida caruurteedoo kale, in yaroo Ilaahay u naxariista mooyaane. Intooda badan waxay ka dhex arkayaan hadday dhimato xataa hooyadaas, hadday nooshahay kaba darane. Qof walba caruurtii uu dhalay wax u dhaama ma laha. Maxaa ka ayaan daran maanta markaad social media ka aragtid wiilkaagii ama gabadhaadii ee aad adiga aabbaha u tahay ee hooyadii dhashay qaadatay, nin guursatay, ilaa nafay leedahay, nololay u baahan tahay, ee aad ogaato ninkii qabay wiilkaaga halkaa kaga istaagay ama gabadhaadii halkaa kaga istaagay. Maysan aabbayaashaas damiir damqada lahayn? Maysan caruurtooda u damqanaynin? War haddii aad xaaskaaga caruur mar ee kuu dhashay, bini aadan sidiisaba ma dhammaystirno. Xataa si kastoo qalad u dhacaa, mar walba waa inaad uga tanaasushaa caruurtaada dartood haddii aad wax kale nolosha aad u weydo. War caruurtaada inta nin kale inta loo geeyey halkaa kaga istaagi lahaa, waxaa kuu dhaanta adigoo xaaskaaga hoos fariisata u dullowda ayaa kuu dhaanta intaad caruurtaada inta tiraa, "Ah, see ii dhihi kartaa anoo boqolow eh?" Waxaad ogaataa caruurtaada inta cimrigooda ka harta ayagana in ay ku soo korayaan asaagoodna ay noqonayaan kuwo caqliyan ah, maskixiyan ah, ee uga hooseynayaan garaad xumo, waxtar la'aan, caqli xumo, kalsooni xumo, Asaagood inay la tartamaan, waxbarashada inay ku wanaagsanaadaan. Waxay u dhow yihiin intana ha jirin, xaggana ha jirin inay ku dhacdo. Aabbuhu naa kale guursanayaa, ilmahaas ma arki karto. Hooyada nin kale guursanaysaa, ilmuhu ma arki karo. Hadhow waa leedahay ilmahan waa habaaran yihiin, wax ima taraan. Ilmo aadan meel ku ogeyn markay kuu baahnaayeen, markay weynaadaan adigana waxba kuuma hayaan. Imisaad arkaysaa maanta aabbayaal ah ee meelaha si silac iyo saxariir ugu dhintay? Wallahi 3 maalin ka hor qolkaasoo jiif waa dhintay. Nin walba wuxuu beerto ayuu miraheeda gurtaa. Ninkii timir abuurtana tiin ma gurtee, timir ayuu gurtaa. Ninkii tiin abuurtana ha sugin timir iyo wax macaan. Aabbahay aan xanaaneeyo, aabbahay, aabbahay nahiyahay ma jirayso. Runta Rabbiyaa kugu jecel. Muuqaalka xiga ee Daarxanlayna halkaanay ku fadhisaa maanta. Bal maanta muuqaalkeena muxuu kulmiyey adeer Arxanlaaw iyo eedda Arxanlaay? Eedadan kuu muuqata waxay isguursadeen nin gabar wata, hanti Ilaahay siiye, laakiin ninkiina waa rabtaa, hantidana way rabtaa, gabadhiisina ma rabto. Taa ma suurtagelaysaa? Waa nin aabba ah, caruurtiisan gabadhiisan aad u jeclaa. Hooyadii u doorayna waxay ku noqotay mas laba af leh. Markii uur yeelatay ee mataana qaaday, istiri allay leh amuu duqaan gabadhan bis hantida ku qoraa, labadaada mataanana ee meel cidlaa geerigo ana soo istaaga. Caqligeedii xumaa maseerka ka buuxay ayaa sidaa tusay. Sixiroolo le u tagtaba no, waxay tiri gabadhan jaam jaam. Gabadhii oo idilba cuuryaan ayay kasoo dhigtay. Waa la gedinaa musqushi, kaadida, saxarada meesha. Bal gabar Soomaaliyeed oo sheekadan min bilaaw ilaa dhammaad ka wareysay ayaa step step inoogu sharixi doontee, bal ayran u daawano.
Sheekadaasaa rabaa maanta inaan inkaga sheekeeyo, dhegeysta. Horta waxaa idiin sheego, film waa AI waa ha dhihina. Ani wax AI in lama soo horfariisanayo, wax film aan lama soo horfariisanayo, wax ani aan hubo, wallaahi waxaan hubo la idinla soo horfariisto, wax beena in lama soo horfariisanayo. Sheekadan aan kaga sheekeynaa marka Kenya ka dhacda sheekadan. Maamadan ninay isguursadeen Kenyaati ah oo hal gabar haysto, oo gabadha hooyadeed way dhimatay. Aaba fiican oo boqor uu ahaa, gabadhiisa si fiican u ilaashto, iskuulka ugu qaalisan geysto. Maadaama uu single fathernimo cabaarku ekaa, gabadhiisa wuxuu dareemi jiray marka 12 jir, 13 jir waa gabadha. Gabadhiisa aada uga warhaayay. Adi naagtan gabadh ay kama seertay. Marka gabadhii indhahee saartay, way aragtay ninka inuu kuulkuulinayo, ninkana nin xoogaa hanti iska haysto ahaa. Gabadhii indhahay saartay inay gabadhan. Marka maamada laba wiili ku curatay, laba wiil mataana ah. Saas marka uurka mataana u yeelatay, is ogaatay inay uur yeelatay, waxay istiri cunugtan ninkan hantidiisa gabadhan xunta ah uu saa u jecelyahay, amuu maadaama hooyo la-aan tahay, amuu hantida ilmahaaga ila qabsataa. Gabadhii horta way canaadi jirtay, way cabiidin jirtay, ninkay ka baqaysaa. Ninkii markuu kusoo jeestay wuu arkay inuu gabadha ay canaadayso, cabsi ee ninkii ka baqayso. Gabadhi 10 tilaabay dib uga degtay, way baxday, sixiroow u tagtay, nin sixiroow u tagtay. Gabadhii way soo sixirtay. Gabadhi sixir way kusoo taagtay gabadhii inay maaragtay sariir korto oo paralyze ay noqoto. Weli uuraa leedahay, la socdaya, weli uuraa leedahay. Gabadhii inay sariir korto oo paralyze noqoto. Isbitaal kastaa gabadhi la geeyey, isbitaal kastaa la geeyey, gabadhi wax ka qaldan waa la garan waayo. Gabadhi sariiray kusoo ururtay, kaadidii xaarka sariirtaa looga qaadaa bis. Farxad waxay tiri, ayadaa sheekada ka sheekeynayso, waxay tiri farxad adduunka meelaan isgeeyaan waayo, mana dhiman mana noolo, cunugtii miirna ma laha, yaa lacag ku saxiixaya ninkan hadduu dhinto? Bis gabadhi waa laga quustay, sariir iska saaran tahay, qof nool. Gabar 12 jir, 13 jir waxay ahayd active ah oo iskuulka ee balas student ah, boqorad ah oo macaan, oo dariska iyo asxaabtii, ehelkii, dadka, aabaheed xataa sidii hore ma aha. Noloshii odaygii ka dhacday markuu arkay gabadhii oo maaragtay sariir kortay, wallaahi bilaahi isku dardarsamay. Ayadaa ka sheekeynaysa waxaas oo dhan. Calaayi taxaal, gabadhi waa laga quustay, sariirteeda iska kortay, curyaana iska noqotay. Kaadida xaarka waxaa looga qaadaya sariirta. Odaygina qalbiga dhaawac weyn kasoo gaar, maadaama gabadhiisii wax kasta intuu ku sameeyey, lacag xataa ugu badbaadin waa meel gabadhi meel laga raac waa la garan waay. Islaantan aa marka dhashay labadaas wiilee dhashay. Labada wiil waa laf malaha. Labadaas wiil haddaa intaa qabat sida xaanshida saas isugu duuduubtid, waraaq camal waa, lafa dhan male ciyaalkaas. Ciyaalka way aamustay, way qarsatay, way qarsatay. Marka intaas lasoo ekaadeen qarin weysay. Horta sixirowgay ku noqotay.
Waxay tiri, musiibadana ilmihii iiga dhacday. Zuxroog wuxuu dhahay, ilaa aa sheekada sheegtid oo aa ninka u sheegtid oo dariska dhan u sheegtid oo dadweynaha dhan u sheegtid, wiilashaas caadi kuuma noqonayaan. Waayahay dhahday. Labadii ilmooda soo qaaday, odaygii u sheegtay, dad dariskii u sheegtay, xaafadii oo dhan u sheegtay. Odayga wuu qaraacmay, gabadhiis aad u jeclaa gurigii ka saaray. Wataas ayadoo rifrifan oo faqiir, guri waxay ku jirta qasri ah. Wataa ayadoo inkaar ku dhacday, labada ilmoodna saas u heeso. Sheekada marka ayadaa ka sheekeysay cuqubadaas ay gabadhaas miskiinta oo rajada ay u geysatay ilmaheedii uga soo noqdeen.
Horaase loo yiri, wax badsi wax beel ayay leedahay. Intay islahayd hantida aabbaha oo idil ha lagu saxiixo labada cunug ee aad adiga dhashay, waxay dhashayba ilmo sida salligii oo kale loo laalaabayo oo lafba aan ku jirin, laftiisuna uu yahay wax sida hilibkii oo kale ah. Dadka khuraafaadka iyo sixiroolaha iyo sharta ka daba wareegana cirib xumadan ayay dhaxlaan. Geeri go'an, cidla ciirsi, shallaay ayay soo istaagtay inay meelaha dawarsato, bannaanada ay la seexato labadeeda cunug. Adeer iyo eedo ilaa ay qiyaamaha sidaan uunbay isku ceyrsan doonaan. Nin walboo caruur haysta, xaaskiisana qaba, ugu horreyn horta Ilaahay ugu shukri. Tan labaadna, adduunka cid dhammaystiran ma jirto. Imisaan gafnaa annaga? Salaadaha Ilaahay nagu waajibeela ee shanta salaadood ah, bishii imise salaad ayaa naga tegi karta? Imise hurdo nooga tagtaa? Imisaa nolol bursi annagoo ku jirno ay nooga tagtaa? Imisa annagoo safar ku jirno gaari sii saaran ay nooga tagtaa? Imise fadhi ku dirir iyo maalaayacni iyo aroos iyo maxaa la yidhi iyo salaadii waa tagta aan dhahnaa? Imisa salaadiyo xilligeeda la dhaafa dukanaa? Imisa hadallo aan Ilaahay raalli ka ahayn, hadday tahay xan iyo hadday tahay balaayo iyo hadday tahay dembi aan ku jirnaa? Haddana Ilaahay mar walbo waxaan ka barinaa dembi dhaaf. War annaga oo bini aadan oo daba ku xaara ah qaladaan iska galnay, seen isaga cafin weyne? War mar walbo xaaskaaga halka ay ku xun tahay keliya ka fiirine, inta ay ku wanaagsan tahayne bal halkaa ku qiimeeyo, ku qaado. Ninkaagana inta uu ku xun yahay inta uu ka wanaagsan yahay ku qaado. Inkastoo guurku uu calaf yahay, xeendaabna uu leeyahay, furiinku inuu yahay qadar sida geerida oo kale ah, haddana waxaad isku daydaa bal intaad tanaasuli kartaan idinkoo hoos u eegaya caruurtiina mustaqbalkooda inaad ka taxadartaan. Muuqaalka xiga halkan waxaa kaaga muuqata waa naag shaqaala. Dhagahaagu markay kusoo dhacaana waxaa kugu soo dhacaya gabdhaha mashaqaystayaasha ah ee ku nool magaalada Nairobi ee Soomaaliyeed. Dhibka midka qarsoon iyo midka muuqda ay u geystaan naagaha shaqaalaha ah, horta tiradu wuu ka badan yahay. Dulmigoodana waa walbuu baryaa, gabal walbuu dhaca, in yar oo ka mida ayaa soo baxsata, ayagoo isla qariya ayay haddana soo baxsadaan. Cunada way xadaano, waa isla ognahay. Lacaguhu iyo dahabka gabadhu way ka xadaano, waa isla ognahay. Caruurtu way jir dilaano, waa isla ognahay. Qaarkood carruurta mid ka mida ayay sixir u maleegaan si cunugaas caafimaad buu u waayo, reerkana aysan uga maarmin naagta shaqaalaha hadday reerku yihiin dad fiican, waa isla ognahay. Imisaan aragno ayagoo kaadi cunno ugu daraayo, waa isla ognahay. Imisaa qaarkood sunta baranbarada cunno ugu daray, waa isla aragnay. Imisaa inta ay qabteen ay haddana alwayskooda alaabti ku dul dhaqay. Tiraday ka badan yihiin umaba soo xasuusan karaba. Maanta sheekadan way kasii duwan tahay. Horta ugu horreyn lacag ayay xaddo, waa caadadooda. Tan labaad ayaa waxay tahay bac ayay soo qaadata naagtan, halkaa mutuleelka fadhiso, way ku saxarootay, kadib saxagee gelis. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Talow reerkoo idil ma sixirayse? Ilaan saxaro musquliyo idil ayaa bannaane. Ilaan guryaha hataa hadda xaafadaha isli laga dhiso, saddexda afarta qol, afarta qol iyo fadhiga wuxuu leeyahay ugu yaraan wuxuu leeyahay saddex musqul. Haddana ma jirto wax jaamu musquliya iska daba sugaaya. Sababta keentay inay bac ku saxarooto maxay tahay? Ma sixir ayuu wada reerkan? Adiguba kaala sheeg. Bal waa kan muuqaalkoo dhammaystiran, khayru dawan.
Or 400 I give you 400. It's fine.
400 for what?
I can working 360.
3 weeks.
16 days today. Okay, forget about the money. How do you poop with plastic? You use what to put in that plastic?
Only
Weelka i tus dheh, see bac ugu xaartay.
We want that thing you poop with. First thing you poop with something, eh? One of the dishes. So we want that one we give you.
Waan ku cafin dheh, haddii kale iska aan iska dhaqi dheh bis.
If you say right
Serious, me, you see like my mother. You understand? Even you see that sister, you see like my mother. Me no, you have baby. You understand? No working, you gonna do.
See bac loogu xaartay? See ugu xaartay? See hoos u dhigatay?
We want what you use to poo poo. You know you can't use a plastic to put on your farm.
You know, You put toilet, no flush.
You understand me what I say first? No, forget about the flush. When you put the plastic, before you put the plastic, what you use to put on your farm? You use what to put, then you put in a plastic. Why bring that thing you put first?
Only kaka.
Yeah, you kaka with what?
Only kaka.
Bal aan idiin warramo marka. Naagta shaqaalaha ah bac ayay ugu saxarootay, kadibna maacuuntii mid ka mida ayay dhexda ka gelisay, halka ay ku ritay. Markii la weydiiyeyna si saxa wax kaagama jawaabaysa ileen, laakiin sababta ka dambeysa maxay noqon kartaa aanan ahayn marka caqligaaga saliimku Ilaahay ku siiyey aad ka fikirtay inuu sixir yahay kaliya? Ilaahay ayaa se familkan Soomaaliyeed tusay. Wax ka badanna way naga qarsoon yihiin dhibaatada ay geysanayaan naagaha shaqaalaha iyo Soomaalida gabdhahooda oo ah galbi gabdho qalbi xabxab ah, naxariistu ka badan tahay, daacadnimadana biyo dhigatay. Naagtii jidka laga soo helaba iska aaminta, qaarkood furayaasha loo dhiibo. Adiguse muuqaalka maxaa kaaga baxay? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu cabiri kartaan. Alaaba waa ku mahadsan daawashada muuqaalka. Hadday sitaa booqashada aad ugu horeysay, mar kale waxaynu si xushmada ku dhihantaadi kaga codsanaa walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmada ku dhihantaadi kaga codsanayaa bil isxaanak qof walbo muuqaalka daawanayo inuu laagta iyo sharti isugu keen dartaan si guud ahaan muuqaalka inuu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.